Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo dunidaad ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalka Saameyn Caashaq oo Astaan Drama hadeer ka socda. Musalsalkani oo ka kooban 134 xalqadood, qiyaas ahaan meelahaas ayuu ku dhow yahay oo halkaas ayuuba ku dhammaanayaa xalqadda 134aad. Wuxuu ahaa sanadkii hore bishii Maarso 2022da ayuu dhammaaday, xilli uu bilowday Agoosto 2021da. Hal sano ku dhowaad ayuu socday. 134 xalqa ayuu ka kooban yahay musalsalkan oo hadeer Astaan Drama ka socda, xalqadda 95aadna maraya ayaan idiin soo gudbinaynaa maadaama aad soo codsateen. Musalsalka Saameyn Caashiq xalqadiisii 96aad, 97aad iyo weliba 98aad sharaxaadooda oo kooban muuqaalkan kaga bogo. Xalqadda 96aad waxay ka bilaabanaysaa atoorahay atirishada way kala fogaadeen, waxaana soo dhex gashay gabadha lagu magacaabo Priyanka oo doonayso inay markaasi gacanta ku dhigto Anurag, laakiin Anurag wuxuu jecel yahay misena doonayaa waa Kajal, xilli Kajal iyadana ay doonayso. Labadooda qofba qofka kale qoyskiisii ayuu la tashanaya misena la hadlaya. Anuragna wuxuu la hadlayaa waa qoyskiisa, gaar ahaan gabadha lagu magacaabo Sharmila. Waxay isku dayeysaa inay wax ka soo saarto misena weydiiso murugada ka muuqato, laakiin isaga wax badan uma sharaxayo, wuxuuna u sheegaya wax walba uu sameynayo iyo in Kajal uu ka fogaaday, waxaasoo dhan inuu u sameynayo Kajal darteeda. Haddaba waxay kula talinaysaa inuusan tallaabadaasi qaadin, Kajalna uusan ka fogaanin. Waxaana dhahaya haddii Priyanka, ama waxay dhahaysaa haddii Priyanka dhexdiina ay ku jirto, adiga ayaa Priyanka dhexdiina ka saari karto. Dabcan waxaa ii muuqata, bay dhahaysaa, in Priyanka i dabin kuu dhigtay, dabinkeedii ama shabaqeediina aad kusoo dhacday, hadeerna sidee doontay ii kaa yeelanayso. Laakiin isaga uu iska diidsiinaya arrinkaasi, wuxuuna dhahayaa wax walba waxaan u sameynayaa Kajal darteeda si markaasi iida aan u badbaadiyo. Haddaba maxay tahay rakaatada ee Priyanka ku haysata ninkan Anurag ah iyo sababta uu guurkeeda ku ogolaanayo, Kajalna uu uga fogaanayo? Arrimahaasoo dhan qofkii musalsalka lasoo socday ayaa fahmi karo, laakiin anaga halkan ayaan kala qabsanay oo markaasi xalqadan ayaan ka bilownay. Kiskis gadaal gadaal ayaan ka fahmi doonaa arrintii hore iyo sheekooyinkiina soo dhaafay. Dhinaca kaleeta Kajal naftirkeedii qoyskeedii ayay la tashanaysaa, waxayna u sheegaysaa inay go'aansatay inay ninkan Anurag ah ka fogaato, isaga farxadiisana ay ka taliso. Waxaana leedahay waxayba u malaysaaba Anurag inuu si caadi ah ugu qanacsan yahay guurka ka Priyanka. Marka waxay leedahay Priyanka iyo Anurag farxadooda waa inaan ka dhex baxaan, labadooda way isdoonayaan, goordhow way isguursanayaan, sidaas darteed anigana farxadeyda waa inaan laqaa oo iyaga farxadooda aan ka hormariya. Arrimahaas ayay ka hadlaysay. Priyanka ayaa u imaanaysa Kajal, waxaana dhahaysaa xilli Kajal isku diyaarinaysa inay waraysi siiso saxaafadda, ilaan iyada meel madbacad oo kale ayaa u furan oo wax ay ku daabacdo. Priyanka waxay leedahay Kajalay, waad mahadsan tahay, sababtoo ah waxaad igu garab istaagtay inaan jacaylkayga helo, adigana oo markaasi aad dib u laqday wax walba iyo farxadaadii. Anuragna aniga inaan helo ayaad igu garab siisay, arrinkaas inaan kaaga mahad celiyo ayaan halkan u imaaday. Kajal waxay dhahaysaa farxad ayaan idin rajeynaya labadiinaba. Priyanka waxay leedahay bal ka waran kaarka casuumadda arooskeena haddaad adiga inoo daabacdid oo qaab naqshad fiican aad inoo saartid. Kajal waxay dhahaysaa waan ku faraxsanahay arrinkaasi, howshaasna waan gudagalayaa, waxay xog aan u baahdo adiga ayaan kusoo weydiin doonaa, taleefanka ayaan kaasoo wacaya. Ay labadoodii sidii ayay ku kala tegayaan, xilli Priyankay dhahayso Anuragow, dabinkaygii waad kusoo dhacday oo shabaqaygii baad ku jirtaa, Kajalna waan iska leexiyey, soo ma ah? Haddii cid iga kaa xigta ma lahan, gacanta ayaan kugu dhigi doonaa. Waxaa kulmayay Kajal iyo weliba Sharmila. Sharmila waxay dhahaysaa Kajalay, soo ma moodid inaad waddo qaldan qaadayso ood markaasi laba qof isjecel aad kala fogeynayso? Jacayl qasab ah ayaad raadinaysaa, jacaylkana sidiisa bannaanba qasab laguma helo, ay maad ka joogtid waddadan qaldan. Priyanka waxay dhahaysaa hadal baad ii sheegtay, laakiin su-aal baan ku weydiinayaa.
Su-aashaas waxay tahay, qoyskaada qof ka mid ah hadduu u baahan yahay in wadnaha laga bedelo, qof kale oo shisheeye ayaana wadnahaasi u baahan, haddaba maxaa sameyn lahayd adiga? Sharmila waxay dhahaysaa, dabcan qoyskayga ayaan garab siin lahaa, oo qofka qoyskayga wadnaha u baahan wadnahayga xitaa waan u hori lahaa. Priyanka waxay leedahay, Anurag waa wadnahayga, waa qalbigayga, sideen qalbigayga qof kale u siiya? Sharmila waxay dhahaysaa, bal ka waran qalbiga aad sheegaysid ee qoyska u baahan, su-aashaad i weydiisa bay dhahaysaa. Qoyska markay wadno kale u baahan yihiin, qof ka mida oo wadnaha laga bedelayo, wadnihii loo soo bedelay oo loo keenay hadduu shaqayn waayo, bal ka waran? Midda kaleetana, adiga waxaad tiri Anurag waa qalbigayga, laakiin isaga qalbigiisa qofka ku jira miyaad og tahay? Inuu ku jecel yahay iyo in kaleeta miyaad og tahay? Inuu gabar kale jecel yahay maxaad ka og tahay? Marka waad og tahay si waana ka baxbaxsan tahay bay leedahay in Anurag uu jecel yahay Kajal. Sidaas darteed cimrigaada inta ka dhiman inuu ku nacbanaado miyaad doonaysaa? Oo qalbigiisa nacayb ayaad ku abuuranaysaa, adiguna waxaad raadinaysaa inuu ku jeclaado, taasina suurtagal ma ahan. Adigu Priyanka dhinac walba waa laga waaniyey, laakiin way diiday, waxayna ku adkaysatay inay markaasi Anurag guursato. Anurag waa murugaysan yahay, waxuu mar walbana ka fikiraa gabadha Kajal ah. Kajal ayaa soo wacayso, lambarkii Priyanka ayay soo wacaysaa si markaasi iyo xog ku saabsan kaarka casuumaadda u weydiiso. Intaysan lambarka soo wicin ka horna shaqaalaheedii oo dhan ayay la hadashay, misena waxay tiri howl culus ayaa inoo taalo, dadkaas caanka ah kaarkooda casuumaadda arooska ayaan anagu diyaarinaynaa oona laga rabaa inaan daawacno. Sidaas darteed arrinkaas waa inaad markaasi ka taxadirtaan, si fiicanna howshaas aad u qabataan. Haddaba Kajal waxay soo wacaysaa lambarkii Priyanka, laakiinse waxaa qabanayo taleefaanka, waxaa qabanaya Anurag. Xilli Kajal ee Priyanka iyo meesha ka maqneyd, halkaas ayay labadoodii ku wada hadlayaan. Waxaana Anurag dareensiinayaa siduu u jecel yahay, wuxuuna dhahayaa habeenkii dhoweyd ani adiga waqtigii aan wada qaadanay marnaba ma iloobi kari. Marka waxay dhahaysaa arrimahaas inaan ka hadla ma doonayay, aawo Priyanka? Wuxuu dhahay Priyanka howl kale ku mashquulsan tahay. Waxay leedahay waxaan usoo wacay kaarkii casuumadda ayay ii xil saartay, marka xogta ku saabsan ayaan rabay inaan weydiiyo iyo waxyaabaha aan kusoo daawacayo, ilaan iyada waxay doonaysa ayaa lagu qorayaa kaarkii. Markaas ayuu dhahay aniga xogtaasi ma garanayo, iyada un baan weydiinayaa, laakiinse sidee iyada halkaas ku timid? Waxay leedahay waa imaatay, waxayna iga codsatay hawshaas inaan u qabto. Waxay kaloo ii sheegtay waxay lacag ahana in markaas ay iisoo diri doonto anigoo gurigayga joogo. Haddaba wuxuu dhahayaa anigaa la hadli doonaa, waxay xog aad rabtidna way kuu soo gudbin doontaa. Iyagoo midba midka kaleeto oo niyadda ku hayo misena ay murugaysan yihiin ayay taleefanadii sidaasi ku kala jaranayaan. Haddaba waxaa dhacayso gabadhan lagu magacaabo Kajal walaalkeedii Abow midka la leeyahay ayaa wuxuu jecel yahay gabar. Gabadhaasna waxay la dhalatay ninka Arjun ah ee qaba hadeer gabadha lagu magacaabo Naina. Naina iyo Kajal iyo weliba wiilkan waa isku qoys. Waxaa kaloo isku qoys ah Kajal walaalkeeda gabadha uu jecel yahay iyo Arjun. Kuwaasna ma doonayaan marnaba Kajal walaalkeeda in gabadhooda ay ku darsadaan. Sidaas darteed gabadhooda waxay u diyaariyeen nin lacag leh oo magac leh inay u guuriyaan. Laakiin wiilkan iyo gabadhan way isjecel yihiin. Kajalna arrinkaas ma oga oo walaalkeed ka yar wuu ka qarinaya arrimahaas oo dhan. Mar walba waxay aragtaa isagoo maqan ama murugaysan ama taleefanka ama moobilkiisa ku mashquulsan. Markay weydiisana niyadda wuxuu ka dhahayaa walaashay iidaa waa murugaysan oo teeda haysatay, bal waxba ha u sheegino, arrinkaada adiga xalliso. Wuu ka qarinaya, wuxuu leeyahay maya, wax murug kale ma jirtay, waxbarashada dhankeeda unbaan ku mashquulsanahay iyo howlo la iisoo diray oo casharka ku saabsan. Waxay leedahay dadaal waad guuleysanaysaa. Ninkan wuxuu doonayaa inuu markani gabadhan uu jecel yahay uu gacanta ku dhigo, wuxuuna maqlay in nin kaleeto lagu dari rabo gabadhan si qasab ah. Gabadhiina waa loo digay, waxaa la dhahay wiilkaasi kuuma fiicno, Nin fiicanna ma ahan wiilkaas Kajal la dhashtay, sidaas darteed ma guursanaysid, iska ilow, wiil fiican baan kuu dooqeynaa. Aabaheed sidaas ayuu kula taliyey, si qasab ahna guriga loogu haya, waxaana laga ilaalinaya inay la kulanto ninkaas, xitaa taleefanka inay ka wada hadlaan waa laga ilaalinaya. Iyadana mar walba way ooynaysaa. Walaalkeed Arjun bay marka ooynaysaa, waxay leedahay: "Walaalkeygiyo, adiga waad i fahamsan tahay, gurigan dadka jooga adiga i fahamsan, sidaas darteed waxaan kaa doonaya garab inaad isiisid. Aniga Kajal walaalkeed baan jeclahay." Wuxuu dhahayaa: "Aniga hooyo iyo aabba go'aankooda ayaan la jiraa, iyaga ayaan ku go'aan ahay, sidaas darteed ninkaas nin adiga kuu fiican ma ahan mustaqbal ahaan, iska ilow, ninkii hooyo iyo aabba kuu dooqayaan kaasii guurso." Xaaskiisii Naynaa baa sheekadooda maqlayso. Naynana waxay arrinkiina gabadhii xitaa dumashadeed Naynaa bay ka codsanaysaa inay garab siiso, laakiin Naynaa waxay leedahay: "Maxaanba aniga arrinkan ka qaban karaa?" Ugu dambeyn waxaa gurigii imaanaya wiilkii gabadha jeclaa ee Kajal la dhashtay. Habeennimo ayuu soo baxay isagoo mootadiisii soo qaadanaya. Kajal baa qabanaysa, waxay leedahay: "Sida inteed u socotaa xilligani?" Wuxuu dhahaya: "Markaan soo noqdo ayaan wax walba kuu sheegaya." Wuu soo baxaya, si dhuumaaleysa ayuu gurigii gabadha kusoo galaya. Nasiib xumo waa la qabanaya. Odayga oo gabadhiisii dul joogo, xilli iyadana qolkeedii iyo hurdo, keligiisana uu isla hadlaya, misena u dhahay: "Gabadheydii, inaan ku xumeeyo, kaa oohayo ama ku dhibo, ku qasbo, qol kugu xiro qorshahayga ma ahayn, laakiin danta igu kaliftay, sababtoo adiga ninkaas ayaad doonaysaa, ninkaasna nin kuu fiican ma ahan. Marka wiilka anaga aan kuu dooqnay ayaad guursan doontaa." Shanqar buu maqlaya odaygii, mise wuxuuba arkaya wiilkii Kajal la dhashtay oo gurigii soo galay, waana wiilkuu gabadhiisii ka ilaalinayay. Wuxuu dhahayaa: "Maxaad xilligan halkan ka samaynaysaa?" Wuxuu u qaylinaya wiilkiisii Arjun iyo gabadhu sodoga uu ahaa ee Naynaa, kuwaasoo soo wada kacayaan. Naynaa waxay arkaysaa walaalkeedii oo meesha jooga. Waxay leedahay: "Maxaad halkan ka samaynaysaa?" Wuxuu dhahay: "Waxaan u imaaday inaan gabadhan jecla la kulmo. Bultii baa lagu magacaabaa gabadha, Bultii buu leeyahay iidan oo imaaday." Markaasaa la canaananaya, waxaa la dhahay: "Gabadheena iska ilow, halkan isaga tag, haddii kale booliskan u wacaynaa oo lagu xiraya. Gabadheena uma qalantid, mana kugu darsanayno." Wuxuu dhahay: "Aniga halkan ujeedo qaldan uma imaan iyo arrin xun, waxaan u imaaday gabadhii aan jeclaa. Taleefaankii waa iga qaban weysay, waan ka walwalay, waxaan isdhahay amay la ciqaabay amaba nin kaleeta lagu daray." Waxaa la dhahay: "Nin kaleeto waa lagu daraya, nin hebel baan u doonnay, isaga ayaana markaasi gabadheena ku darsanaynaa." Halkii ayuu wiilkii qayle ka bilaabaya. Markaasaa waxaa la dhahaya: "Qoyskaada sharafkiisii bad dhulka la galaysaa, anagana waad na caybeynaysaa, bal fiiri xilliga aad gurigeenii soo gashay." Wuxuu dhahay: "Aniga qoys sharfan baan kasoo jeedaa, sidaas darteed ma garanayo sababtaad iigu diidaysaan gabadhiina, laakiin aniga cid iga fogeyn kartaa ma lahan. Bultii waan jeclahay, cidna kala fogeyn kartana ma lahan." Naynaa ayaa soo kaxaynaysa walaalkeed, gurigii bay ku soo celinaysaa, qoyskii bay isugu yeeraysaa. Kajal iyo habartii iyo kulli way soo baxayaan. Waxay leedahay wiilkii: "Bal fiiri, xilligan ayuu gurigii aniga la ii guuriyey uu soo galay." Way canaananaysaa, waxaana leedahay: "Sharafkaygii ayuu dhulka la galay, wuu i ceebeeyey, reer sodogay ayuu igu ceebeeyey. Hadeer markaan guriga ku noqdo waxa la iiga sheegi doono ma ogi, laakiin waxaad ogaataan walaalkay dartiisa in caawa aan u ceebeysnahay." Markaasuu wuxuu dhahay: "Walaasheedii, maxaad sidaas uga hadlaysaa? Maxaad iiga dhigaysaa sida qof toog ah oo gurigii adiga lagu guuriyey usoo dhacay oo kaleeta? Maxaad iiga dhigaysaa? Maad i fahamtid? Aniga qof wax jecel baan ahay, sidaasaan inta u imaaday ama gurigaas u tagay si aan gabadhii aan jeclaa aan ula kulmo." Gabadhii Bolti ahayd iyada way horday, dhawaqii saaxiibkeed bay kusoo kacday isagoo u yeerayo, laakiinse qolkii kama soo bixi karto, wayna oynaysaa. Waxaana leedahay: "Sideen kuula kulmaa? Gurigii ayaaba laygu xiray." Haddaba xalqadda waxay ka dhammaanaysaa, xalqadan waa xalqadda 98aad, waxay ku dhammaanaysaa Kajal oo walaalkeedii ka yaraa la hadlayso, misena waxay dhahaysaa: "Ilaa goormee ayaad isjeceshihiin adiga gabadhan? Midda kaleetana adiga keligaa miyaa jecel oo iyada kuma jecla miyaa? Miyaad qasbaysa? Runta ii sheeg." Wuxuu dhahayaa: "Ilaa mar hore ayaan isjecleen, ilaa maalintii arooska ayaan isjecleen. Midda kaleetana labadayna waan isjecelnahay oo aniga keligii ma jecli." Haddaba Kajal waxay u muuqataa inay walaalkeed garab siin doonto. Sidee garab kuu siin doontaa?
Xalqadaha soo socdan ku ogeynin. Wabilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum.